Waxaan ka hadlayaa arrinta la dhaho qabiil. Marka annaga arrinta qabiilka waa tii nala hartay, waa tii adduunka naga reebtay, faceena naga reebtay. Haddaad si u fiiriso qabiilka, waxaad u malaysaa wax annaga achievement ama meel anaga aan wax gacanteena ku keensana ay tahay. Waxaad u malaysaa inay tahay wax annaga adduunkan aan uga fiicannahnay dadka kaloo dhan. Waa qab iyo isla weyni oo aan ku salaysnayn wax cad ama wax la qeexi karo ama la taaban karo. Marka waxaan aan la yaabay marka waxaa weeye, inaan Soomaali nahay, ma nihin dadka ugu horreeya oo qabiil isku laaya ama qabiil isku kala sooca. Dad badan baa naga soo horeeyay, qaramo badan baa naga soo horeeyay, sida wadanka Jaban camal. Jaban waxay ahaayeen wadanka wadamada ugu xun adduunka oo qabyaalad zaa'id ah iskula dhaqmi jira oo isku layn jiray for years, hundreds of years ayaa waxay sameyn jireen. Marka annaga dadkii ugu horreeyeyna ma nihin, dadka ugu dambeeyana ma noqonayno. Laakiin haddadaanita qarnigan la joogo, waqtigan xaadirka la joogo, waxaad isleedahay waxa available ah intaanoo cilmi ah. Ilaahay wuxuuna siiyey diin oo maskaxdii noo kala furtay oo waxna fahamsiisay, laakiin weli jaahilnimada waan kasoo bixi la'nahay. I mean, hadda aniga ma rabin arrintan inaan ka hadlo xagga dowladda Soomaaliya iyo siday u dhacda doorashadii iyo waxaa, laakiin waa iska caddahay qabiilyo iyo qof walbaba qabiiladiisii iyo wixiis inuu taageerayay instead ay fiirin lahaayeen maxaa wadanka u roon, maxaa wadanka yaa u roon, wadanka maxaa wadanka loo qaban karaa. Qof walbaba qabiilkiisa hadduu yahay shar iyo wax fiicanba, labadaba taageero zaa'id ayay siiyaan. Marka ani maanta haddaan ku dhaho qabiil hebel hebel ayaan ka dhashay, qabiilkan saan iyo saan buu yahay, haddii qalad sameeyaanna waa la jiraa, haddii sax sameeyaanna waa la jiraa. Qof walbana saas ayay u fakarayaan. Hadda hadaad si u fakarto, qabiil kasto haddaad weydiiso wuxuu leeyahay anaga waxaan kasoo jeednaa boqortooyo, waxaan kasoo jeednaa suldaamo, waxaan kasoo jeednaa dad wax bartay, dad wax yaqaana, dad kulli boqortooyo iyo garaadyo iyo wayna magacyadan, I don't know, laisugu yeeryeero, waxaan bay kasoo wada jeedaan kulligood. Qof walbaba maanta qof dhahaya aniga ma ihi qabiil dad liita kasoo jeeda ayaan jir ma jirto. Laakiin hal waxaan ku hubaa, haddii maanta qof bini aadan oo halkaas wax ku dhacay ama dhibaato weyn haysato, ma weydiinaysa qabiilkiisa, ma weydiinaysa qofkaas yuu yahay iyo intaana caawin ka hor. Waa u ordaysaa, waa caawinaysaa. Waa fitradeena annaga, waa wixii Ilaahay nagu abuuray inaan ummadda Ilaahay aan garab qabano, wax u tarno, regardless meeshay ka imaadeen. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, maxaa inoo diiday inaan qabiil dhinac intaan dhigno, qofkii wadankeena u roon ama qofkii waxeena nafteena u roon inaan annaga aan la jirno? Maxaa anaga noo diiday? Aniga maanta hadduu aabahay ama adeerkay uu maanta dhaho waxaan baan howl baan u qabanaya dadka, waxbaan sameynaya, hadduu adeer xun yahay ama aaba xun yahay, waxaan leeyahay adiga ma istaahishid, howshan kama soo bixi kartid, ma ku taageeraye. Maxaa taas inoo diiday? Marka maxaa kaloo inoo diiday inaan annaga qabiil walba, okay, arrintan la dhahayo qabiil ayaan dad ku dooranaynaa iyo dowladaheena, okay, ku dooro haddaa rabtid, ilan waxaan wax waxa weeye oo sanado soo socda sida looga bixiya waa adag tahay. Marka soo dooro qabiilka ninka kugu fiican, ninka kugu wax bartay. Qabiil buu leeyahay dad wax bartay oo maskax leh oo Ilaahay maskaxda fadhiya siiyey oo dadka wax u qaban kara, ummadda wax u qaban kara, diintana wax u qaban kara. Maa soo sharaxna kuwaas? Maxaan u keenaynaa dad lacag usoo dhigtay inay jeebkooda buuxsadaan? Hadda haisdhihina waxaan ka wadaa madaxweynaha hadda cusub oo wadankan haysto, madaxweynaheena kama wado, inkastoo waxyaalo badan baa lagu sheegay, waxyaalo badan baa lagu tuhmay, ninkan saan way, saan way, saan way. Aniga runta haddaan idin sheega, tookadii koowaad uu qabsaday wadanka, markaasaa igu dambeysaba inaan Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo waxeeda dhan aan dheg u dhigo. Maalintaas uu qabsaday ugu horreysay saan u farxay, you cannot imagine. Suu u hadlayay iyo suu wadanka, waxaan dhahay wadanka ninka wuu isu keenaya, ninkan wadanka waxbuu u qabanaya. Kadibna waxyaalo badan baa dhacay, asaa u ogtihiin. Marka maalintaas ay ugu dambeysay, wixii ka dambeeyey oo dhan, Farmaajo, Kheyro, waxaas oo dhan maba aqaanin who they were, xataa mana dhegeysan jirin. Haddadaanita ayaa waxaa la yiri oo doorasho kalaa dhacaysa, bal waxaan dhahaa okay. Waxaan arkay dadkii oo Farmaajo aada ula jira. Dan waan darsay, waxaan dhahaa maxay ula jiraan Farmaajo dadkan? Horta aan aniga ka hadlayo, hal aan isku qabiil nahay ma jirto, to be honest. Laakiin maanta haddii halkoo qof qabiilku yaba ahaadee wadanka noo hagaajinayo oo noo dhisayo, Maxaa inoo diiday inaan support, aan taageerno qofkaas? Maxaa inoo diiday? Does it matter qabiilku yahay? It doesn't matter. Qof hadduu daacad yahay oo waddanka wax u qabanayo, kulli faa'iido baana soo wada gaaraysa annaga dhan. Hadda fiiri waddanka Yuhuudda, Israel. Fiiri Israel, waxyaalo badan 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 ayaan ka baran karnaa. Waddan waxa weeye dhahay: annaga waana la cunsuriyeeyey, waana la dilay, waana la rafaadiyey, waana la necab yahay. So annaga inaan waxa weeye aan is habeynaa, annaga inaan wax dhisnaa, annaga inaan wax qabsanaa. Haisdhihin waddankaas gudahooda inay ka jirin khilaaf. Waxaa khilaafo ka jira badan dadkii oo ahaa Yuhuudda oo Orthodoxka ahaa iyo kuwii liberalka ahaa iyo dad badan baa iska hor imaaday oo khilaaf badan waa iska jiraa meeshaas. Saasay tahay, laakiin markii ay shisheeye imaato ama ay imaato dad ama dad dibadda ama Carabaha, waxay yihiin dad isku duuban oo adag oo wadankooda un dhisanaya, wadankooda wax qabsanaya. Casharka aan ka qaadan karna Yuhuudda waxay tahay, haddaan anaga isku duubnaano, maanta hadduu anaga Ethiopia noo imaado oo dhaho waxaan wadankan ka sameeya, inaan ka fakerno walaalkeen oo wadanka degan sidee wax u sameynaysaa. It doesn't matter hadduu Puntland degan yahay, hadduu degan yahay Kismaayo iyo Jubbaland maa la dhahaa, all the lands, all the jabhado. Taas what I say. Tuulo yar walbaba aad dhehayso aniga waxaa le wadankayga weeye. Tuulo yar baad xaaqanaysaa, laami ma leh, koronto ma leh, biyo ma leh, system wax aad maanta aad samaysan karto as wadan maxaa ka uga yeeranaysaa haddii xataa the basic infrastructure uusan lahayn? How is that a country? Isha just fahamsii. Ma tuulo yar ba intaa soo istaagada aniga wadan baa wadankayga waa wadankan? How is that wadan? How is that federalism? Wadanka marka horeba dhis. The most important thing is dhis wadanka, iskuuladii, cisbitaaladii, dadka masaakiinta ahaa wax u qabo. Basic waxaas ha ahaadaan, not inaa maalin wadan aad tagto, kasoo hoteelo soo seexato oo shirar kusoo qabato. Ummadii laamiyaashii shil everyday dhacaya wadamada, shil laamigii wixii basic ahaa ma samaysanaysaan. Wadankaaga khayraadkiisa waa la goranayaa. Only maxaa uga fakeraysaa jeebkaaga? Dadka MP yaasha hadda oo parliament ku jira, ma isdhahaya there's one qof oo daacad ayaa ku jira halkaas? Because dadkii fiicnaa, dad badanoo fiican ayaan ogahay oo dhaheen annaga wad ma faragashanayno, waa qashiqub meeshaas, qashiqub. Laakiin waxaan ku dhahaa, haddii adiga aad ka ordaysid hadheys waxba uma qabaya, wadanka wax u qabanayo, waxay dhahayaan annaga buur dhan oo ma aragta corruption ah, adigoo korka aad taagantahay wax ma ka bedeli kartid. Waana runtood, waxba kama bedeli kartid. Marka qabiil annaga meel uu wax noo taraay ma laha. Ma markaas waxaan is dhahaa, mataqaanaa, waxaa inoo fiicnaan lahayd one man oo dictator ah inuuna qabsado ya sida Singapore camal. One family baa qabsaday oo haystay. Xataa dadka way ka cabsiyaan, waxay dhahaan haddaa annaga wadanka haysan weyno oo qof kala yimaado, dhibaata idi imanaysa. Nimcadan ku jirtaan iyo progresskan iyo economic prosperitygan aan ku jirtaan ma gelaysaan, waa ka baxaysaan. Marka cabsi ayay geliyeen familkaas oo Singapore xukuma. Marka annaga waxaan rabaa, maybe waxaa noo fiicnaan lahayd in qof dictator ah, qabiilku yab ha ahaadee, ma aragt, na qabsada oo tuulo walba isu keena oo dhaho: "Okay, annaga wadankanayto meelaan kasoo saaranaynaa, waxbaa dhisaynaa, dad kale oo na soo faragashanaya from outsiders ma jiro." Annaga wadankan la dhaho Imaaraatiga iyo Ethiopia iyo Kenya iyo waagii uu Siyaad Barre joogay oo aan dictatorkaas ku jirin, dictatorship ku jirin, dad badan baa rafaaday, laakiin dadka hadda rafaadsanaa ka badan. You can disagree because waxaa laga yaabaa oo qabiilkaygu leynaya, qabiilka qabiilo badan wuu leynay ninkaa ama dowladdaas way leynaysa qabiilo badan, laakiin at least dadka ugu horreeya ahayn Africa oo ciidamada xataa South Africa aan dhisi jirnay, aan tababar u siin jirnay. Waxaan ahayn wadan dhisan, wadan waxaan ahayn annaga respect leh, wadan dhisana ahayn. Marka let's think, at least give credit dowladdii horeeto oo Siyaad Barre. Wuxuu ahaa wadan dhisan bay ahayd xagga waxbarashada, xagga waki waa sii xumaanaysa marka ugu dambeysay, laakiin wadanaan dhisana ahayn. Hadda kaale, hadda waa arag, nin walbaba jeebkiisu buuxsanaya. Waxaa fiicnaaneed hal madaxweyne inaan qabsano for years and yearsna haysta, laakiin daacad noo ah. Hadda sida Rwanda camal. Rwanda markii u dhacay genocidekii iyo wixii markuu qabsaday, hadda qabiil a lagama dhihi karo, xataa wadankaas qabiil lagama sheegi karo. Propaganda iska socota westernka oo dhahayaan oo Kagame waxa weeye nin xun, nin waxa weeye laga hadli karin, nin oo dissident iyo haddii aa wax sheegto ku xiraayo, aad kasoo horjeedid. Maxaa u xiri waaye haddii Imaaraadka ku imaanaya ee lacag ku siinaya in adeerka ku dhahayo orodoo dhibaato kici, wadanka qalaasa kici?
Ninkaas camal waa xiri lahaa in adeerkay, saaxiibkii waan xiri lahaa. Why not? I don't know, wallahi. I mean, democracy waxaas waa bullshit. Yaa lagu sheekeen wadamadaninta oo Western countrieska, Maraykanka iyo Ingiriiska haddaad aragto iyo Faransiiska meelaha, they have one policy. It doesn't matter qof oo madaxweynihii fariista xafiiska, it doesn't matter. Hadda watch videogan, hadda wuxuu dhahayo magaciisii Putin, wuxuu dhahayo fiiri.
Понимаете, я уже общался и с одним президентом США, и с другим, и с третьим. Президенты приходят и уходят, а политика не меняется. Знаете почему? Потому что очень сильна власть бюрократии. Вот человека избрали, он приходит с одними идеями, к нему приходят люди с кейсами, хорошо одетые и в темных, как у меня, костюмах, но только не с красным галстуком, а с черным или с темно-синим. И начинают объяснять, как нужно делать.
Putin wuxuu yiri markii aad madaxweynaha aad ku rayso oo xafiiska aad fadhiisato, nin baa ku imanaya oo suit xiran oo black suitcase wata oo kuu sheegaya what to do. Haddaa rabta inaad xataa wax bedeshid, ideas la imaatid, arrimo cusub la imaatid, waxaa lagu leeyahay arrimo cusub aad la imaan kartid ma laha, arrimahan baa dejisnaa, ku soco kuwan. Waa ninkanito oo KGB ku jiri jiray oo spy himself ahaan jiray, jaajuus ahaan jiray, ayaa wuxuu yiri dad baa ku imanaya oo ku dhahaya arrin aad ka bedeli kartid policyga iyo sharciyada wadanka yaala ma jirto. Waa Maraykanka sida haltaala. Maraykanka hadduu Obama yimaaday ama Biden yimaaday ama Bush yimaaday, they have the same policy, waa the same thing ayay sameynaan, wax isbedela male. Inta the same thing Ingiriiska, Tony Blair duu imaaday, Cameron imaaday, Theresa May imaatay, Labour ama Conservative ama Liberal, whoever powerka qabsada, sharci gooni ayay leeyihiin ay ku socdaan. Waxyaalaha yararka oo la dhahaya waa la bedela, waxaa hasdhihina, waxaas wax big deal ma aha. Laakiin the foreign policy iyo waxyaalaha defense-ki, waxyaalaha waxaasoo dhan waxay toos ugu socdaan waay, qofna bedeli karin. Hadda marka arrimihii uu Farmaajo waday, haddii la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wuu yimid, ku soco arrimahaas, asna markuu dhammaystirto termkiisa, qofka ka dambeynaa dhahaya sharcigan ku soco, yaa la bedelin. So amazing ma ahaateen? So wax fiican ma ahaateen? I think so. Another thing aniga aan la yaabanaa waxaa weeye arrimaha Soomaaliya inaan ka hadlo maraba, madaxa igu xanuuna, to be honest. Annaga qabiil inaan ka baxno waay badeeda. Generationka cusub hadda soo socda iyo kuwii hadda naga yaryar iyo kuwii hadda naga waaweynaa kulligood iyo kuweeniba, we are weli waxaan ku dhaqmaynaa qabiil ahaan, qabiil, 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 qabiil. Wuxuu na geenaya meel ma laha. Educationkeena aan xoog saarno, sidaa anaga oga bixinayn dhibkan aan xoog saarno. Maybe waxaan is dhihi lahaa xataa the only way oo looga bixi karo qabyaalad annagoo isdhex guursano. Hadduu qabiil qabiil kala guursado, iska dhal ahaadaan, haddana laba qabiil kala fog ha isdhexdhex galno. Haddaan isdhex galno, ree abtigaa ma xumaynaysid saan jeclahay. Maybe I'm naive. Haddaan isdhex galno oo isku qasnaano ya oo si fiican isku dhex qasnaano, qabiil kasta aan guusguursano dhexdeena, ma jiri lahaynaa u malaynayaa qabiil hebel baan ka dhashay oo laandheere baan ahayo, saan u necbahay ereygaas laandheere, waxaas baan ahayo, meeshaanan ka dhacayo, kana ahayo, kana ahay. Bal adigiyo wax aad tahay aad jirtid oo maybe meelaha iska fadhidid oo fadhi kuduri ku dagaalamaysid ama halkaas sita ciyaalkaas si fiican u korsan la'dahay baa waxaa ta inaad isoo istaagtid aad tirahda qabiilkeyga kaa fiican. Maxaa qabiil muxuu ku taray? Adi who are you? Qabiil iska daa. Adiga ma fiican tahay? Adiga mis dhistay? Adiga mis habaysay? Iska daa qabiil. Marka taas meeshaan ku ekeenayaa. Mac salaama.